Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ku fiirin doonaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada ASP.NET. Waxaan isla fiirinaynaa cashirkeena saddexaad. Waxaynu samayn doonaa forms ama web form, kaasoo hadhido applicationkeena oo ka koobnaan doono forms kala duwan, tusaale ahaan registration form, login form oo kale. Sida caadiga ahayd, applicationkeena soo fureynaa oo Visual Studioha, kadibna meesha create new project ku qorantaa click ku siinaynaa. Waxaa noo soo baxaya shaashadeeni. Sida caadada, halka waxaan ka dooranaynaa maadada oo luuqadda C# ah, halka all platform, halka web ka dooro. Kadibna hoos baa u soconaynaa, waxaan dooranaynaa waxa la dhaho ASP.NET web application, ASP.NET web application dot framework. Frameworkgaasaa marka click ku siinaysaa, kadibna waxaa leedahay next. Haddii marka kan aad weydid oo shaashadan halka kaaga soo bixi weydo, hoos baa u soconaysaa, kadibna waxaa click siinaysaa install more tools and features. Shaashadaas marka kusoo baxdo, kadibna waxaa ka tegaysaa meesha ku qoran tahay individual component. Kadib hoos baa u soconaysaa, waxaad tickta saaraysaa framework la dhaho .NET Framework project and template and item templates. Kaasaa marka tickta saaraysaa. Markaad kaasaan tickta ku saaran, hadda xay kasoo weydid, kaasaa tickta saaraysaa. Kadibna waxaa leedahay install. Projectgaa ku laabanaysaa, framework ASP.NET web application dot frameworkaasaa dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay next. Applicationka magac u bixinaysaa, waxaan u bixinaynaa web form one. Kadibna locationka xaya ka dooranaysaa, locationka kugu save garaysmayo. Aniga tusaale ahaan desktopka ii saaran yahay, folder dhaho ASP.NET 125 buu ii geliya. Halkana tickta waa saaraysaa, kadibna waxaa leedahay create. Intaas waa intii horaan u arki jirnay. Kadibna shaashadana kusoo baxaysa. Shaashadda marka waxaa ka dooranaysaa, wuxuu ku siinayaa afar qaab oo ah, tusaale ahaan template empty aan waxba ka koobnay inuu kuu sameeyo, mib web form inuu kuu sameeyo, qaabka labaad oo ahaa MVC, model view controller ahaa, inaad ku samaysan kartid, ama web API, ama inaad applicationka ka dhigi kartid hal single page oo codekaaga waxaaga oo dhan bay ku qoran karto, hal page aad ku qoran karto. Marka innagu waxaan u soconnaa inaan samaysano web form. Marka kanaad dooranaysaa, kadibna halkan aad tickta ka qaadaysaa oo configuration for HTTPS tickta waa ka qaadaysaa. Kadibna waxaa leedahay create. Create markaad tidhaahdid, applicationkaasa kusoo baxaya oo applicationkaagi magaciisa waa kan, waxaa lahaa web form. Wuxuu ka kooban yahay, maadaama uu framework yahay, wuxuu ka kooban yahay pages diyaarsan. Page koowaad waa aboutkii, pageka labaad waa contact, pageka saddexaad waxa weeye waa default oo ah pageka homeka. Marka applicationka wuxuu kaga kooban yahay pageskaas. Page inuu yahay marka waxaan ku garanayaa wuxuu leeyahay extension ah ASPX, extension kaasa u ah kaasa. Marka saddex page. Innagu marka waxaan rabnaa page cusub inaan sameyno, kadibna formkeennii aan halkaas soo gelino baan rabnaa. Muhiimaddeena waxa weeyaan inaan sameyno tusaale ahaan registration form qaabkan oo kale ah. Halkan aan ciwaan u bixino registration form, ka kooban text field meesha userka magaciisu gelin lahaa, halkan uu magacyada ka dooran lahaa, magaalada uu ku nool yahay, nooca genderka uu yahay, male iyo female halka uu ka dooranayo, maadooyinka uu dhigto noocay tahay halku ka tick siinaysid, kadibna submit buttonka aad ku dhufanaysid, xogtaasoo ay database ku gashaa dhowdi. Marka habkii marka formkaas loo samayn lahaa, registration formkaas baan isla fiirin doonaa. Marka waxaan samaysanaynaa form cusub. Projectkaaga marka magaciisa dul tegaysaa, kadibna waxaa leedahay right click, waxaad dooranaysaa add, hoos baa u soconaysaa, waxaad dooranaysaa meel ku qoran tahay web form. Web form markaad tick siisid, wuxuu ku leeyahay web formka magac u bixi. Halkaasaa marka magac u bixinaysaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan registration form, registration form baa u bixinaya. Kadibna okay baan leeyahay. Okay markaa ima iraahdo, registration formkayga marka waa kan. Haddaa hoos socdo, waa ka halkaa igu samaysan registration form. Registration formkayga marka laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybtan waa qaybtii designka oo codekii designka aad ku qori lahayd HTML-kii, waa sourcigii. Haddii aan dhinacan tago, aan ku dhufto designka, aan ku dhufto, wuxuu isiinayaa inaan designkii halka aan kasoo gashan karo oo componentskii uu ka koobnaa ama tools ka koobnaa oo dhan aan drag and drop aan halka kusoo dhihi karo, aanan waxba code qorin. Qaybta saddexaad oo halka ah, wuxuu haddaan ku dhufto splitka ah.
Wuxuu itusayaa qaybta designka iyo qaybta codeka. Codekana halka marka waa kala socon karaa, designkiina halka waa ka arki karaa. Marka labadaba saas kii hadba kuu fudud waa marka samaysanaysaa. Tusaale ahaan designka kale markaan tagno oo drag and drop aan ku samayno, halka waxaa ka dooranaysaa tools, toolboxkaas. Marka waxaa ka dooranaysaa toolboxka. Haddaan furo, kadibna standardkan aan furo, waxaa isoo baxaya marka buttonadii, checkboxkii, checklistigii, kulli. Marka halka componentska oo dhan halkan ay igu jiraan, marka controlska oo dhan halkan ay igu jiraan. Haddii marka toolboxka halka ka weydid, waxaad tegaysaa viewga, kadibna hoos baa u soconaysaa, meeshay ku qoran tahay toolbox oo kan ah baa markaa tick saare, click siinaysaa. Markaa click siisid, waxaa kuu soo baxaya marka inuu halka kuu yimaado, halka inuu kuu yimaado. Tusaale ahaan marka waxaan rabnaa inaan registration formkeena sameyno aan tusiyey. Waxaan tegaynaa toolska, waxaan soo qaadan doonaa text box. Text boxka dooro, kadibna soo jiid, halka kusii daa. Haddana waxaa soo qaadataa check box, soo qaado, isagana xaga kusii daa. Haddana waxaa soo qaadataa list box, soo qaado, kadibna halka kusii daa. Kadibna kan waxaan rabnaa inaan hoos keenno, halkan aan keenaynaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa genderkii oo ahaa radio button. Radio button koowaad soo qaad, radio button koowaad soo qaad, kadibna halka keen. Haddaan rabnaa hoos soo jiido, hoos keen, halkaasuu imanaya. Radio button labaad haddaan rabna inaan sameeyo, haddaan rabo copy baan leeyahay, kadibna halkan aan waxaan leeyahay Control V, enter baan leeyahay. Mid saddexaad aan kusoo darsanay waxa weeyaan checkbox waan maadooyinka dordooran lahayn. Checkbox ka dooro, kadibna soo jiid, halka keen. Checkboxka halka ii keen. Maadooyinka tusaalahaan waxaan ka dhigaa saddex maado oo kale. Marka kan Control C dheh, halka waxaa ku tirahaa Control V, haddana kan saddexaad halkan waxaa tirahaa Control V, saddex checkbox. Kan ugu dambeeyana waxa weeyaan inaan button kusoo daro. Buttonka haddaan kusoo daro, hoos kor u soco, buttonkii marka waa kan, isna soo jiid, halka keen, soo jiid, hoos keen, buttonkii halkan u imanaya. Marka formkaas hadda marka wuxuu kooban yahay meeshii magacaan gelin lahaa, halka aan ka dooran lahaa magaalooyinka, male iyo female kaan ahay halka aan ka dooran lahaa, halkana maadooyinka aan u baahanaa mid ama laba ama saddexdaba aan halka ka dooran karo, kadibna buttonkan aan samayn dhihi karo. Kuwan marka waxaa lahaa controls ama server controls. Control kasta marka wuxuu leeyahay properties. Haddaan tusaalahaan kan click ku siiyo oo right click idhaahdo, kadibna aan properties tago, halkan dhinacan waxaa iga soo baxaya meel ku qoran tahay properties. Propertyga marka componentiga ama controlkaasa marka wax ka bedeli kartaa, controlka wax ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan haddaan raba inaan ID ka bedelo, hoos baan u soconayaa, ID-ga text box one baan ku qoran hadda, waa ka tirtiriya, waxaan ka dhigayaa tx name. ID-gaas oo dhigi marka wuxuu inaga saacidaya marka qaybta codingka aan samaynayno oo back endiga ah buu marka ID-gaas inaga saacidaya. Sidoo kale waxaan bedeli karaa text boxka marka dhowr nooc buu leeyahay. Haddaan soo qaado text modeka, haddaan soo qaado oo aan kan furo, haddaan ka dhigo multiple line oo aan doorto multiple line, haddaan ku laabto, waxaan arki karaa in aan awood u yeelan karo halkaa inaan gelin karo qoraal badan, qoraal badan inaan gelin karo. Haddii aan ka bedelo haddana oo aan ka dhigo password, waxaan awood u yeelan karaa halkaa wixii aan geliyay inaana muuqan oo ay iiga muuqdaan qaab xidig ah, qaabka password kale. Marka text fullka noocyadiisa kale halkaas ka bedeli kartaa. Sidoo kale waxaa bedeli kartaa colorka textka hadhow ka muuqan doono, qoraalka la gelinayo sizekiisa intuu noqon karo xaggan aan ka bedeli karaa. Meesha sizekaan tegaya, sizeka xagee ka helaya? Fontigaan furaya, fontiga waa kan. Xagee maxaan samaynayaa? Fontigaan furaya, kadibna hoos baa u soconaya, meesha ku qoran tahay text size baan ku dhufanayaa. Halkan marka waxaan ka dhigaya tusaale ahaan large oo kale. Halka marka qoraalkan hadhowda aan gelin doono qoraal waaweyn buu noqon doonaa. Haddaan rabo colorka aan gelin doono, qoraalka aan gelin doono colorkiisa inaan bedelo ama bold aan ka dhigo, xaggan aan bold ka dhigi karaa, italic baan ka dhigi karaa. Hoos ba haddaan u socdo, font colorkiisa, fore colorkiisa marka waa kan. Fore colorkiisa macnaha waxa weeyaan qoraalka aan ku qori doono colorku in noqon doono. Default ahaan hadda waa madow. Haddaan rabo inaan blue ka dhigo, blue oo kale aan dooranayaa. Qoraalka hadhowda aan gelin doono wuxuu noqon doonaa blue buu noqonayaa. Fontiga haddaan iska xiro, haddaan kor u socdo, Backgroundiga waxa weeyaan hadda meeshan bluega ah backgroundigeeda oo kale waa bedeli karaa. Background haddaan doorto, tusaale ahaan aan guduud kale oon kala doorto, wuxuu noqonayaa guduud buu noqonayaa. Marka waa kaas. Marka control kasta mid kasta saasaan u bedbedeli karaa marka propertieskiisa. Laakiin mid kasta hadda waxaan tusaale ahaan kan oo kale aan imanayaa list boxka, waxaan rabaa inaan elementska geliyo. Element intaanan gelin, haddaan click ku siiyo propertieskiisi, marka waa kan propertieska, waa kan xagga iga muuqanaya. Haddaan hoos socdo, ID-gaan ka bedelaya. Marka koowaad waxaan ka dhigayaa list city, ID-ga waa ka bedelay. Waxaan rabaa inaan soo geliyo componentskii magaalooyinka o dhan inaan soo geliyo. Meesha calaamta falaarta baan ku dhufanayaa, kadibna edit item, edit itemkaasaan ku dhufanayaa, itemska halkaasaan ka gelin karaa. Marka meeshan add tab baan ku dhufanayaa, kadibna halkan aan marka waxaan gelinayaa textiga meesha ku qoran tahay baa magaca magaalada aan ku qoranaya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Muqdisho, kadibna waxaan leeyahay add. Mid kale haddaan u baahdo, halkan aan magaca ku qoraya. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Garowe, haddana waxaan leeyahay add. Mid saddexaad haddaan u baahdo, waxaan leeyahay tusaale ahaan Baran, add baan leeyahay. Mid afraad haddaan u baahdo, tusaale ahaan waxaan leeyahay Hargeysa. Qaabkaasa marka waxaan u gelgelinayaa magaalooyinkayga o dhan. Add markaan idhaahdo, middan marka uma baahni, remove baan leeyahay. Magaalooyinka kale waa soo horumarin kartaa. Tusaalaha Hargeysa oo kale haddaan rabo inaan ugu soo hormariyo, calaamadda baan taabanaya. Haddaan rabo inaan dhexda keeno, tanaan taabanaya. Marka qaabkaasaa isagana u wadi kartaa. Markaad itemska ku dhammaysid wuxuu dhan, kadibna waxaa leedahay okay. Waxaan imanayaa buttonka. Buttonka isna laba shay aan ka bedelaya. Waxaan ka bedelaya magaca iiga muuqanaya iyo ID-ga. Marka click ku sii, propertieska tag, ID-giisa bedel, armail. Haddana kor baan u soconaya propertyga, meesha ku qoran tahay text waxaan ku qoranayaa magaca halka iga muuqan doono. Waxaan dhigayaa male, male ba ii bedeshay. Female sidoo kale right click dhe, propertieska tag, meesha magaca waxaa ku qortaa, halka waxaa ku qortaa female. Hoosna ID-ga bedel, waxaa ka dhigaysaa ID-gaas. Hadhow marka wuxuu naga anfaciya markii aan coding samaynayno. Maadooyinka sidoo kale checkboxka isna mid kasta waxaa ka bedelayaa ID-ga iyo magaca, ID-ga iyo magaca. Marka waa boobsiinayaa si mid kasta ID-giisa magaciisa aan u bedelo. Intaa markaan qabto, designkii waa dhameeyey. Kadibna sizekaan weyneynayaa mid kasta. Waxaan tegayaa propertieska, kadibna meesha ku qoran tahay fontigaan furaya, sizeka waxaan ka dhigayaa large. Sidoo kale fore colorka hadhada qoraalka soo muuqan doona waxaan ka dhigayaa blue. Marka waa kaas formkaygii. Haddaan run gareeyo, marka waxaa isoo bixiya formkaas oo halka userkii aan gelin lahaa, magaaladaan ka dooran lahaa, male iyo female, maadooyinkii submit aan ku dhufan lahaa. Laakiin formkeena marka haddaa saa u fiirisid, ma laha wax qoraala ama label oo laga kala garan. Marka formkeena marka waxaan gelinaynaa table. Tablekaas marka waxaan samayn doonaa mid kasta magac. Kan oo kale text fieldiga magac aan samayn doonaa, kana magac aan sameynaa.